Laga soo duubay baa waxaasoo xumaani, waxaasoo ficila dhaliyay marka runta laga hadlo.
Aad iyo aad fideoga haa, waa si xun bay samaysaa, mas camal inay dilayso haa.
Madaxay ka disha haa.
Haye.
Marka ma fiicneen foolxumadaas inay samayso. Naagihii ku daawanayay maalintiiba garab cararayay, maanta maxaa loo waayay naag keliya oo dukaankii furta oo calool adeegta?
Ma jirto, way baqayaan, way baqayaan. Sawkii ay dhahaysay Nairobi waan kaa kaxaynayaa, sawkii naagihii noo soo koraya dhahayeen in ayaan dhalad naago badan bay Nairobi ka kaxaysay. Aawe maanta marka maxaa qaldamay?
Waaba tanba ayaan dhalad Nairobi maba joogtaa lee, way carartay.
Xagee u baxsatay?
Miyaanu garanaynaa dee gabadha TV-ga laga soo
Qabri dahar. Qabri dahar may aaday? Qabri dahar.
Wallaahi qabri dahari qoraxay meele aadaba gabadha hadday hadday magaalada ku sugan tahay, dee dukaankeeda furan lahayd, meheradaheeda.
Hee. Okay, walaalkeed baa la dilay, laakiin wallaahi nin rageed nin baa loo dilay. Ka war, nin qodhiyo xaraale ah baa loo dilay. Waraa waraa waraa, reerihii saacadda lugta ku xidhan jiray wallaahi aqli bay yeesheen. Oh my God.
Xoreeyeen huuna isoo qabo qofkan kula soo qabo qofkana warbixin badan sidee.
Wallaahi saacadda reerkii saacadda lugta ku xidhan jiray wallaahi aqli bay yeesheen. Ogayo ba ya.
Joogta Kenya leeyahay, waxay gashay Tanzania. Waryaa ayaanay iqaqabtaay iqaqabtaay waxaa ka dambaysa iqari qariyaay soo karta.
U baneeya, baneeya, waxaa la dilay waxaa dilay Aawe marka TikTok maxaan uga laanay? Aawe Warfaa duushay, Warfaa buurta kortay, Warfaa kibirtay, u baneeya, u baneeya Warfaa. Maxay dadka Warfaa, Warfaa derbiyada kontay, maxaa wixii kalena Warfaa sanka taagtay, u baneeya Warfaa.
Warfaa sanka taagtay. Warfaa Warfaa leegtahay.
Muxuu ahaa wixii kale ku dar?
Keligeed Warfaa, Warfaa baridu intaa leeg tahay, Warfaa sanka taag.
U baneeya keligeed Warfaa, u baneeya keligeed Warfaa, keligeed Warfaa, u baneeya, u baneeya, u baneeya.
Ayaan maanta soo hadashaan idhi ha lagu goobto 10 qolnaa laga soo furtay rag iyo dumare.
Ilaa hadda waxaan ku qoslayaa Warfaa keligeed Warfaa. Aawe marka wixiina wareeriyey ayaa waxay ka xun tahay magacaayo qoran keligeed Warfaa bay ka xun tahay. Halo, aawe keligeed Warfaaga? Aawe wixiina dhibay? Aawe wixii magacyada watay?
Ayaan Ayaanay weliba ku darto keligeed Warfaa Kenya joogtaa, waa tii dhuunta kuu gashay mee duusho aawe.
Laa ilaaha ila Allah. Maxay dukaanka u furi laadahay marka maadaama keligeed ahayd, keligeed Warfaa ahayd?
Ma ogaan Warfaa dukaanka way furi laada.
Ya.
Dukaankii baa wax furan lalaay alle ilaahow kale.
Waxay leeyihiin, waxay dhihi jireen haa een anigoo keligeed Warfaa ahaa, xaarka doolooy, xaarka doolooy, kaale aynu ayaan ma aragtay aynu ka saarno, kaale ayaan haa ayaan waa sheegato xaarka doolooy. Haddaan aniga keligeed Warfaa ahay, haddaan ma aragtay waa u baneeya Warfaaga duulo ahay.
Waaba gabadhan aaba ayaan qaalkeed baa xalal.
Ayaan waa sheegato xaarka doolooy ayaan sheegato xaarka doolooy.
Waa run abaayo, waa aragnay.
Haa, soo dhawow.
Waa dhow ayaanay, waa ku salaamay ayaan.
Xaarka doolooy Way kaa qaadna, soo dhawow. Xaarka doolo reerkoodii baa dilay keligeed Warfaa. Laa ilaaha illa
Walaalo walaal, naagta khasaare xun baa soo gaaray, falowgi iyo businesski baa ka halaabay maanta, ayadaa cabsi ku nool iyo rubci iyo walwal.
Ayaanay waan ku salaamay.
Marka maxay haysaa?
soo dhawow.
Aaway, aaway shaqadeeda? Aaway businesskeeda? Qof bay dishay, haaf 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 ka bir madaxa kala dhacda, qaaw qaaw qaaw. Wakaa walaalkeedoo maanta isbitaal yaalaa. Maxay faa'iid horta dagaal?
Marka su-aashaan isweydiinaya waxaad sawtay dhahaysay
Waxay faa'iiday ma jirto, ninkii hawiyana wuu ka tagaa la yidhi. Maxay faa'iiday ninkii hawiyana ka tagay?
Abaay sawtay
Habeen
Abaay sawtay dhahaysay ii kaadiya, sawtay dhahaysay Nairobi baanu dad ka kaxayno, annagaa dadka ka kaxayno Nairobi. Aawe marka maxay uga kaxayn waayeen dadka Nairobi?
Walaal, waa uu aqli xumo waxaa bal maanta
Ayaanay Nairobi
maxay ku nooshahay?
Nairobi ogaadeen kuma kala daawadeen.
Dukaankeeda ma ku dhacdo inay furato, kuma dhacdo, xataa inay agtiisa imaato kuma dhacdo. Bal khasaaraha soo gaaray gabadhaa soo wajahay fiiri: magac xumo iyo dhibaato, eed iyo cabsi iyo rubci iyo walwal bay gurigeeda kula dhex xiran tahay. Hadday baxsatayna dee meel kasta istaagta cabsi bay kula nooshahay. Aawo businesska quruxda badnaa? Aawo quruxdii? Aawo filtaradii la issaarsaarayay? Qofku inuu xasilnaan ku noolaado oo deganaansho muujiyo oo bulshadiisa ku dhex noolaado. Ayaana imisaa lagaa soo caayaa halkan? Ma bud baad qaadataa mise bir baad qaadataa? Imisaa dadka faldhaysaa?
Maya, maya, meeshan dagaal lama qaado, meeshan afkuun baa laga hadlaa.
Imisaa dadka caydaa? Weligaa ayaa allaha gacan ha qaadi.
Ayaa naag Fiir fiiri fiir abaayaan kaa dhex gala. Ayaa naag baa xitaa habeen ku tiri tigid baan kuu soo goosanayaa, adareeskaan kuu soo dirayaa bay tiri, ii soo gooso.
Haa.
Waa gabar ogaadeenoo in adeerteeda.
Bal ka war.
Haa.
Wallaahi TikTok kusoo goosanayaa bay ku tiri.
Weligaa Banaanka xataa ha usoo istaagin noloshaada, qof bini aadan gacantaada ha saarin, afka ka hadal, ka xarago, laakiin hab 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 bir qof madaxa kaga garaac, impossible.
Ha.
Waa kana maanta ha ka laqdo businesskeeda dhulkuu galay, falowga riboodka ku socda keliya waad yaabaysaa. Maxay haysaa? Cid wax ka gadanaysa male.
Maya. Ka daran sawka intay meesha noo soo qabsadaan maalintaan falanqaynaynay ay dhahayeen, aa keligeed Warfaa, Warfaaga keligii duula, ha Nairobi dad badan baanu ka raafnay. Aawe marka maxay dadka
Dukaanka furaan.
Ceeb baa ka raacday, ceeb, ceeb iyo foolxumo.
Maxaa keenay?
Ayaana ma hadli karaa?
Hadda wiilka dhakhtarka jiifo, cara laga hadlo, maxaa laga qaban karaa? Dhibaatada markay yaryartaha la qabtaa, ma ogtaha? Hadal hadal bay taagnaa. Naawaadii cayday, ilmahaygaasaa ku tilmaantay, ninkaygaad cayday, adaa ifiiriyey, waxaas zero waaye, zero. Marka waa in salaamayaa maanta.
Fiiri xaarka dolle xataa ku wateen faraqa xaarka Doollo ee ku soco inaad waa kuu sii daaya, soco, ku soco.
Aniga
Aniga haa ku soco leh.
Gabadha kale
Ayaanay Warfaa waa Nairobi ka taliya way iska dhahayeen, ma garata? Ogaadeen Nairobi kuma kala marweyna, kumana kala awood badnaa. Marka wiilkoodii Muxsinaa maanta lix toori baa la geliyey, kelidiisii baa laga shakisan yahay.
Ilaahayaa lagu dhigay.
Marka ilaa ay naf go'dana dagaalkan ma joogsanayo, ma garatay?
Oo ma naf baabad u goynaysaanba? Waa ware.
May, labada dhinacba dee ma kala joogsanayaan, ma garatay?
Runteed waa runteed.
Hadda hanjabaad bay kusoo may aniga
Ayaan hala gabadha saadaasha sidaa u eg waa runteed saadaasha ah.
Maya dee labadoodaba aniga ima kala xigaan, laakiin
Annagu shaqa annagu waxaanu leenahay reer Warfaa iyo Makaayla isku rogmadaan. Annagu saasaanu leenahay, annagu waanu dagaalka waanu saboot garaynaynaa inaan aad iyo aad annagu dagaalka
Mida kale ayaanay maamo hooyadeeda dhiikar
Haye.
Maamo hooyadeeda tigir u go'naayo dhiikar qabta, tigirkii elboorkii kama bixi karto ayaan khasaarto weyne reerkuu soo jiitay.
Annagu dagaalkaas waxaan leenahay yaa la joojinin, dagaalkaasi ha socdo, gabdho badan ha loo laayo. Weliba annagu waxaanu dhinayn ha la soo qaaqaawiyo gabdho badan oo dhahaya keligaya Warfaa baanu nahay, meesha ha la isku
Wiilkoodii Jaabir ayay
xataa saacadda lugta wiilkaadi marka qoladii xataa fiiriya, qoladii saacadda lugta ku xidhan jirtay iyo qoladii laawijleeya ahaaba, labadaba waxaanu leenahay niman yahowne isku baaba'a. Ee waxaanu joogsada ma rabno, waxaanu rabnaa kuwana saacadda lugta ugu xidha, idinkuna iska wishleeya. Marka ilmadareyaal isku baaba'aanu leenahay, ilmadare annaga dagaalkaas hadduu joogsado waa noo khasaare, halkaa kaga haya, weliba dhiig ha u daataan annagu leenahay niman yahowne. Aad iyo aad waxaan la hadlaynaa qoladii doqontii ogaadeen iyo waxaan la Aad iyo aad doqontii ogaadeen iyo reer wishleeyaan la hadlaynaa.
Ayaanay yaa saacadda lugta ku xirtay.
Dagaalkaas yuu istaagin ilmaadareyaalo, ku soco.
Allah yaanay, salaamu calaykum ayaanay.
Alaykum salaam inaad qaali, soo dhawow. Dagaalkaas innaga inuu istaago ma rabno, soo dhawow.
Reer tolkeen Reer tolkeen maxaad iskugu baabi'inaysaa walaal? Reer tolkeen weeye, waxay doonaadaan soo garabkeenna ma waa tolkeena, maxaad iskugu baabi'inaysaa? Teeda kaleeto gabadhan miskiinta ah wixii loo geystay, wiil miskiina oo allihii alle yahay oon dagaalkaba waxba ka ogeyn baa hadda day waxaa layidhi dabkuu munaafiq shido muumin baa ku gubta. Wakaa wiilkii sagaalka tooriyood laga taagay ayaan dhibkay samaysay. Waxa weye ummad buu galaaftay, duqdi miskiinta ahayd, duqdi miskiinta xataa eriboodka waa laga soo celiyey. Wallaahi ayaan ayada reerkeeda khasaaraha u geysataan dhihi karaa ani. Ilaahay ha kala qaboojiyo, kolley waa tolkeena, waa ka xunnahay wallaahi.
Annaga waxaan leenahay ilaahay yuu kala qaboojin. Binti Baasha, ku soco.
Abaayo, waxaan ku weydiinayaa islaanta sababta airportka looga soo celi maxay tahay? Waan maqlay hooyadeed oo baxayso.
Waan dhawahay ayaana abaay, dhammaantiin salaamaya.
Waa kaa qaadnay inaad soo dhow. Haye, ku soco. Islaantu waa ayayay dhashay.
Dhalad hooyadeed airportka laga soo celiyaa layidhi.
Ayaan bay dhashay islaanta. Waxaa layidhi eriboodka waxaa looga soo celiyey dee gabadheedii baa magaalada ku dhuumanaysa oo dembiilaha, marka ma bixi karta haddii ayada la waayo si ayaga loo qaqabta dee ayadii haddii la waayo si ayaga loo taxaabo. Waxaa layidhi gabadhaada inta laga helayo dhaqaaq ma suubin kartaan.
Ninkaadi marka aawi reerkii na wareeriyey, magacyada meesha ku soo qorqortay, dhahaya keligayaanu nahay, waanu duullaa, buurahan kornaa, fooqaqan kornaa, dhahaya, aawe marka, aawey maxaa dhacay?
Ayaa kugu dhegdhegaya ku dhegdhegahaya taabtuu ku dhagayaayaan.
Xataa xataa TikTok Inaadeer xataa TikTok wax ka hadla waa lalaaya. Aawe reerkii keligee duul buura kore, reer maxay kibray, reer Warfaa kibray, Warfaaga dabaqyada kore.
Ayaanay ogaadeen kuma kala laandheeraysan, shalayna waa kuu sheegay.
Ayaanay shalayna waa kuu sheegay, Ogaadeen kuma kala laandheeraysan. Shalayna waa kuu sheegay, Ogaadeenkayga kuma kala
Sawkayna Markaan ka hadlayna sawkay dhahayeen dad badan baanu waddanka ka kaxayno oonu ka raafnay.
Jira uu degan yahay ayuu ku yahay baawar ku leeyahay. Ogaadeen baa kala laandheeraysan. Waan diiday arrintaa, weligeyna waan diidi doonaa. Ma kala dheerayso.
Iyagaa dhahay, anagu maanu dhihin inaad iyagaa dhahaya, waad aragtay meel kasta waad aragtay, iyagaa dhahay laandheere.
Deefaanka iska caadi.
Dadku markay laandheere yihiin xataa fiiri, nin ragaa loo dilay naag, ka waran nin rag ah? War fiiri, nin raga aaway marka dadki dhahaya Warfaa kibraanu nahay kibray. Ilmaadara meesha ma laysku ciyaarayaa? Aaway kibirkii? Aawe u baneeya jidka? Aaway saqafyadaanu koraa? Aaway webigaanu aaway? Nin ragaa naag loo dilay, ka waran kontaley ah, awoodda ayaa iskale. Bar ka warrama doqontii Ogaadeen baa
Ayaane horta waan ku salaamay. Waxaan ku weydiinayaa in adeere xalay maraan fiidkii baan ka dhacay 4tii habeennimo. Maraan soo kacay baa waxaan arkay meel la tuunsan yahay oo dad fiideo ay soo dhigeen oo laleeyahay waxaa la dilay hebel. Run inay tahay beenay tahay kala garan waay. Arrinkaa ma arrin run ah?
Aniga xataa dadka fiidkii sexdaan ee waxay nala wadaagaysaa haddii la yaabo Yaasiinka iyo gabdhaha dhan baan u malinaya way ogyihiin arrinkaa midhaa. Ku socda ciddii ogeed waxaas inay runtahay een kale.
Baa toorta la gashay, isbitaalka la safan yahay. Bal waxaas ciddii ogay sheega.
Kale anigu waxaan arkaya doqontii Makaahiil oo waxaan arkayay saaka maaragtay xalfad dhiganayso caytanaya arkaya oo dhahaya dad baan u laynay.
Halo, asalaamu calaykum. See tuuna?
Fiican yana, soo dhawow.
Fiican, alxamdulilah.
Waan gartay, ma la dilay? War baad ka haystaa dadka la dilay? Doqontii Makaahiil baa waxay dhaheen dad baa na dilay.
Yaa la dilay huno?
Doqontii Makaahiil baa saaka farxaysa oo dhahaysa dad baan u laynay.
Maya, ani hal su'aalaan rabaa inaan idin weydiiyo.
Hee.
Horta waxa isdigaala waa un Ogaadeen kow dheh.
Haye.
Ayaane ayaan quruxa kuugu qoran aan arkaya.
Haye.
Ogaadeenkuna Nairobi kuma kala amar sarreeya ama kuma kala awood badna, ma fahante?
Haye.
Waxa isdigaalana waa laba gabdhood oo ilmaadeere, inkastoo arxan xumi la isku dilay oo si weji ah ama dhaqan ah ama sharciyan ahba aan la isku dilin. Waa la isdili jiray, weligeedan la isdili jiray, laakiin waxaas camal wax la arka maaha, kow dheh.
Ayaan Ogaadeen kale maanu maqlina, waxaanu maqlay Reewishleeye iyo doqontii Ogaadeen baa islaysay. Ogaadeen kale maanu
Maya, reewashleeye, reewashleeye, reewashleeye maaha, ree Warfaadhe.
Maya, anu magacooda caadiga iyo doqontii Makaahiil labadaa reer
Doqon Makaahilna.
Labadaa reer.
Doqon Makaahilna mahe, Najmo gabadha la dile. Ree abti baa loo yahay horta sidan maqle.
Yaa u ah?
Ree Warfaago amaba ree abti u yihiin, saasaan jeclahay.
Waan gartay, Reewishleeya waa miya?
Aa, ayadaa ree abti loo yahay.
Haye.
So gabdhaha ree abtiga eh ee ree Warfaa, horta ree Warfaa cid kale meel ka soo baxaysa oo Warfaa la dhaha ma jirtee. Ree Warfaa waa ree Cabdulla Maxamed Suweer waa kowde.
Horta meegacan oo qaad.
Mare haye, Reewishleeye, haye, waan gartay. Doqontii Makaahil, haye, maxay sameeyeen?
Sug, marka gabdha shalay waxaan arkaya dhahayeen haddii like aan weyna ayaan hataa waxaan u dilaynaa gabar naag Maxamed Suweer ma weynayno aan dilno, waxyaaba noocaas ah.
Adigu ma doqontii Makaahil baa tahay inaad qurxey?
Sug, ani Makaahilna ma ihiye, Warfaana ma ihiye.
Haye, ku soc, haye.
Marka waa la isdigaali jiray, waana la isqabsadaa, waxaasna iyo ni kawaida, waana la isdigaalaa. Kenyana sharciga ka jira. Gabadha Nairobi West Hospital aa la dhigay, waan aragnay videoga annaga dhan, maanan ku farxin, ma fahante?
Haye.
Laakiin waxaan la yaabay naagaha dhahayaan intay meel soo istaagaan, dukaanka ayaan baan joognaa, inta may tahay, wow, naag ree Cabdulla ama naag ree Maxamed Suweeraan u dilaynaa haddaa hataa haddaan weyna ayaan dee ayaan in adeer naagta eedaa disho u tagtay ama halala qabta ama yaase lala qabanine, inay hadda dagaalka lasii buubuuniyo oo waxa waxweyn intii laga dhiga family isku duula laga dhigo oo naag kale aan dilaynaa ama aan raadsanayna.
Ma hal qofaa dilay marka intaasoo naaga iskugu tagtee?
Ii kaadi marka, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Adigu ma jaahiliintii baa tahay?
Jaahiliinta kuwee waaye?
Adiguba waad ogtahay, ma kuwaasaa tahay adigu mise waxaa tahay
Sug, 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 ayaane, anaa su-aal weydiinayo.
Jaahiliintaas sheegaystaan garanayninba kuway ahaayeen jaahiliinta? Cid jaahil la dhaho meel degan ma jirto.
Keligeed naag anaa la hadlaya, sug. Waa keligeed Tabuure.
Kuwee waay? Sug. Sug abaa, sug. Nimca ayaana weydina, bal jaahiliintana meesha ay ka foofaana weydina. Abaa, intee waay aan cilmiyeyne?
War anagoo dhan baa jaahile, annaga nala hadal.
Ku
Maya, jaahil macnaheeda ja waad fahmaysaa adigu ma kuwaad ka shaqaysay oo ku soco haye. Ma kuwaasaa tahay adigu marka? Doqontii
Ani wallaahi jaahil ma ka saareen.
Ayaanay, ma maqlaysaa?
Ayaan waa keligeed naagay, sug adi gabadha aan la hadalnay.
Waa keligeed.
Waay, waxaan ku weydiinayaa waa runtaa.
War Horta waxaa idin weydiinaynaa intayd waxna weydiinin. Qofka la leeyahay toorey baa la gashay, ma run baa mise waa been?
Waa run.
May, toori toori ma jirto. Sug, sug, naayahe, naayahe, asalaamu calaykum. Toori ma jirtee, gabadha bir baa lagu garaacay.
Gabadha mehe wiilka la dilay?
Ninka xalay Ayaana ogaadeen ma caqligay la'yiin?
Bir baa lagu garaacay.
Maxaa ka khaldan? Wax ma fahmaan miyaa?
Ogaadeen caqli ma leh, adaa caqli leh. Na ogaadeen dhan maxaa iskugu qabanaysaa, naayahe? Qajaamadii ay.
Makaa'ilku caqli male miyaa? Makaa'ilku caqli male miyaa? Naa su'aal baa idin weydiinayaa. Waxaa idin weydiinayaa wiilka ayaa
Weynuhu ka sheegay naag baa la
toorey baa geliseen, ma been baa mise waa run? Wiilka ayaan dhalad la dhashay makaahiilow aad tidhaahdeen torrey baan gelina lasoo duubaya, ma run baa mise waa been? Su-aashaa ka jawaab.
Been waa been. Ama kuwan video kuma daawanin miya labada gabdhood ay isdigaalayiin?
Laa ilaaha.
Ani gabadha iyadoo
Nacayaan udan makaahiil miyaa? Saacad miyaa ku xiran?
Doqontii makaahiil weeyaan, si fiican u taaginaada, si fiican la hadal.
Naa ayaan gabadha
Ayaa inanta kale suji waay hadal maa qaatay.
Maxaan hadal aqaanin? Naaga meel inta iskugu tageen dhahayaan hal naaga wax dishee, family idilaan burburinaynaa. Ani hadda waxaa sugayaa markii intii laisku tago lis burburin doono.
Aawa halka naaga?
Ah, kiisa miisha.
Ayaanay sug, ayaanay sug.
Miisha.
Naa naagta gabadha yartaa midna lugahay qabanaysaa, midna birtay dhiibtay, kuwana way duubayaan.
Horta Naagta makaahiiley keligeed naag maxaa ugu soo qorata?
Aawa hasha naag?
Adoo caqliba ma lihid.
Yaa makaahil? Naaya, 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 naayae, naayae, naaga ani naag makaahil ma ihiye, wax hubso horto adaaba eberka ehe. Yaa tahayba maadii oranina makaahil baa tahay, waa maxay?
Dee waa
Ayaanay, ayaanay, keligeed warfaan hoosta fadhidaa.
Wallaahi gabar dabeecad fiican baa tahay, maada xanaaqin, raali noqo qurux.
Ayaanay.
Naayae, naani naag ree Cabdillah ahaye ma ihiye makaahil iyo qurunkaa sheegayse.
Iikaadi marka
Waa keligeed, waa keligeed warfaa weeyaan.
Idinka waa idin fahmi lahayba. Mar ogaadeenkii dhanacayna sina leediin ogaadeenka waa jaahil, mar waxaa dhahaysin ree warfaa leediin ree wartilaye kablili raacaba ma lihidiin.
Maxaa noo fahmi la'dahay? Waxay jaahil ku yihiin hal gabar ay iskugu tageen dee. Taas waa laga hadli karaa. Laba naag
Gabar iskugu tagay, naaya, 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 dhegeysto. Ogaadeen wax hal gabar iskugu tago ama gabadho intay meel u yimaadaan dilo, horta aad bay uga facweeyihiin. Adi nafta ha qaldamin, taariikhdu waa qalin afweyn kowdhe.
Oo haddaba iskugu tageen media.
Hashafeecin shar kuma daartee.
Keligeed naagay, ina adeer war badan ma haysid, dadka warka hayaa wareysanaynaa. Waa mahadsantahay quruxay. Xalay in wiil la dilay in kale makaahilkii inay ka jawaabaan basaa rabnaa, ma fahantay? Adiga marka la socotid waa mahadsantahay.
Baashkiyaa inaadeer waa la dilay.
Maxaa laga jawaabay? Maxaa laga jawaabay?
Gabadhan waxba
Walaala media.
Ma hadli karaa?
Waa makaahiil.
Walaala media.
Ku soco baa, ku soco.
Walaala media waa lasoo dhigay koleyba in oo macnaha
Ayaanay kow maxaa la daa ayaan dalad walaalkeed waa la dilay. Midi baa la dilay.
War waa idin salaamay ayaana waa salaamay.
Afar ninaa iskugu taday, afar ninaa iskugu taday, waa la dilay. Isbitaal uu yaraa geeriyo walaahi nolol buu kala baxay. Ilaaha soo naba kici. Wiil maskiina waaye, qurbaha ka imaaday, sheekada la soconin. Dee naagtaas baa la qarxisay, ilaaha ku riday balaayada. Masiibo naad ee keenta maci keenta mar.
Adigu
Qurbo ka
Wiilka muxuu sameeyey? Ilaa wiilka qabiil buu ka soo jeedaa. Haddaa wiilka dishaan qabiil bay
Dee waa loo aaray, waxaa lagu aaray walaashaaba dembi samayso wax dishay, adna waa lagu dilaa.
Marka ma nin baa naag loo dilayaa?
Naag nin lagu aaraa.
Naag baa nin loogu aaraa marka.
Waa taan ka yaabay aniga waxaan dhahay caawa
Wallaahi waa loo aaray.
Sheekada rag hadday tagto meel xun inay gaarayso soo ma ogdin Qabiil noqonayso.
Isbitaal uu yahay geeriyo nolol buu kala baxay.
Aaway marka waay nin rag oo saddex xiliyadla naagta marka ugu aadayaan midda kale. Aaway reerkii
Hadda ka horeba Dhoobley gabar waa loo dilay nin, maxaa kugu dhacaaday?
Ayaanay kow inantaas ee dileen, inan waxay keli ku nool Nairobi ku joogto, hooyo la joogno, walaal ku joogo, hal qol iska degano, dukaan yar iska haysato, business iska haysatee Ilaahay u barakeeyey. Hooyo dabadhaada keliya kuusoo shaqaynaysay oo lagaa dilo, dee walaalkeeda xanaaqsanaa imaade, Itoobiya ka imaade, ciilkina wiilkii miskiinkaabaa xala lagu jarjaray.
Ayaana Queen MK soo qabo, anaa makaahili ku haysaaye. Queen MK gabadha ugu
Ma iska joha intan kalena haye ku socoynaa.
Marka
Xageed ka hadlaysa? Kumaba arkee.
Anima iga hadlay ama qof kale?
Haa, ku socda, haa, gabdhaha kale muudka ku jira ku socda inaad, haa, ku socdo.
Marka ayaanay markaa wallahi waa ka xumaa ayaan dalad maanta wiilkoodii cunudkoodii labaad baa maanta cusbitaal u jiifa. Marka dee waa ka xuma, businesskeedii aa ka xiran, nolosheedii.
Ayaan dhalad naag bay dishay ama naaga hawsha.
Naag haddii dishay dee naagta waa laiskugu tegey.
Laakiin reerka waxaan kuri gabdha, reerku gabdha mala miyaa? Reerka wiilasha waxaan ku iri dagaalka soo geliya gabdha mala miyaa? Gabdha wax dila ma la waayo.
Horta ayaana mid baan kuu sheegayaa, dumarkan iyagoo intay wax dilayaan fiideoga soo duubaya waxay u haystaan inay cid wax yeeleen, laakiin wallahi naftooday wax yeeleen, ma garatay? Khaasatan markaa tahay qof caan ah oo mataqaanaa ganacsato ah, oo xataa ganacsato haddaad ahayn bulshaawiyad ah oo xafladaha tagta oo meelaha marta haddaad tahay, fiideo markaad soo duubtid qof maadan ceebayn, qof maadan galaafan, naftaadabaa waxa gelisay dekano aan noloshaada kaa harayn. Hadda cawadaa hadday soo fakato Maraykanka timaado, wallaahi oo bilaah oo tallaa way daba taallaa. 60 sano iyadoo jirtaa laga jaraya, ama mid Maraykanka joogo mooryaano gangis ah baa loo diraya oo soo dilaya, ma fahantay? Marka gabdhow, haddaa qof dishaan dila, waa la isugu tagaa. Naagaha intii la isugu tagaa, gabadhan bir baa lala dhacay, bir war naagaha baangad lala dhacaa inta la dul tago oo afarta gees la jabiyaa. Laakiin markaa fiideo qofka ka duubtid oo social media ku ceebaysid way ka xanuun badan tahay. Qofkii waa nabaran ka harayn weligiis, waxaa la dhahayaa meeshuu ka hadlaba, alla waa tii la dilay, alla waa tii la dilay. Laakiin qofka haddaa maanta baangad la dhacdid oo aysan cidna idin ogeyn, beri inaa heshiisaan baa laga yaabaa oo qaan kala qaadataan aydan afaarihiina gelin. Ayaan hadda reerkeeda dekanay gelisay, hooyada dekanay gelisay, walaalaha dekanay gelisay, waxaan ayada ka harayn, ilmaheeda uma fiicna, ganacsigeeda uma fiicna, baqdin bay nolosheeda ku noolaanaysaa. Marka gabdhaha meeshan ku jiro, weligiin haddaa qof dhibaato u geysataan, fiideo waa isleedihiin istustus iyo dad istus oo daqiiqada xanaaqsan tahay ah, noloshaada kaama haraysa, iska daaya. Muhiimadda waa middaa.
Sax way walaalle.
Mid baan kuu sheegayaa, Binti Baashiya, in adeer waa runtaa, hadal saxaad ku hadashay, laakiin midaan kuu sheegayaa waxay tahay gabdhihii isku dilay Ingiriiska, xitaa ninkii dumaashadii gacmo gacmeynayayba maalin keliya soo afjarantaye. Sababtan markaa ma noo sheegi kartaan reerkan ilaa iyo raggii ee dekanihii ee u gaadhay? Gabadhaaba saa ogeed baa wejiga looga garaacay, 10 naagood baa isugu tegay inka badan oo xitaa dumaashigeeda surwaalka ka saarayay oo gacmaha la aadayay. Waa adiga arkay, cawradeedii baa bannaanka taalay. Marka taasiba cidna ma aragto, wax dambe kama sii daba hadlin, buuq dambe kama sii dhicin.
Abaayo, gabadhii la kufsaday baa sheegaysaa, naaguhu kufsadeen iyo ninka iswata oo farta la gelinayay.
Maya, maxaa Gabadhi, haa, gabadhi ninkuu magacmaynayay.
Hadda naaguhuna gabadha waa kufsadeen, ilaa candhadeeday faraynayeen, faraha gelgelinayeene. Ina adeer macaanto way kala duwan tahay, naagahan qurbay joogaan. Maanta aniga walaashay ila dhalatay haddii saa xataa loo galo, Ilaaha kuma keeno, oo Yurub loogu galo, haddaan naftayda iyo u baqayo mataqaanaa sumcadayda dambe ma samayn karo, waayo haddaan sameeyo u damco walaashay inaa hiiliya, xabsi baa ku dambaynaya, ee nolosheedu waa iga burburaysaa, carruurteedu waa iga dayacmayaan. Laakiin naagahan Afrikay joogaan, Afrikana dekanadeedu ma harto, cid ku xiraysa male. In adeerkaabaa kusoo sii daynaya, 20 ilma adeertaabaa israacaysaan, 20 kale kugu soo duulaysa, een hooyadaabaa ilmihii kuu haynaysa, waxaan dowlad kale celinaysa ma lahan. Laakiin halka qurbaa la joogaa, gabadhii dhibtaa geysatay xabsi baa mudankooda la marinaya.
Maya abaya, dagaalka waxaa hurinaysa horta gabadha la dilay baa dagaalka hurinaysa. Waxay leedahay nin baa la socday, nin baa birta isha naagta ku dhuftay, waxa ku dhuftay, waxaasay leedahay, ma ogtahay? Marka iyadaa kicinaysa. Hadda iyadoo oran lahayd naagtan anaa ka haarsanaya, naagtan aniga wax yeeshay, sheekadu intaasay joogi lahayd. De waana runta, naagtan iyadu ka aarsato weeyaan. Haddii aniga hadda maanta naagi disho, Walaalkay dee khalad weeyaan inuu wax ku nin dilo oo wax ku wax uu
Abbaaya, gabadha tani naag ma dilin, runta ma doonaysaa?
Ee naag yaysan dilin, ama laba naag ha ku disho ama saddex naagood ha ku disho ama afar ha ku disho.
Gabadhan nin ma dilin, marun baa laga hadlaa. Gabadhan nin ma dilin, laakiin naagaa dilay. Naaguhu waa
Gabadhan naagaa dilay. Gabadhan may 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 may, gabadhan hal mid baan kuu sheegayaa. Gabadhan ficilka xun oo hadda sheekada ay usii socotaa waxay tahay wixii miidiyaha la soo geliyey ay cid kastaba ka damqatay. Gabadhan birta madaxa qowl lagaga siinaya anaa isku mooda mararka qaar, wallaahi bartii ii xanuuntaa weli i xanuunayso gabadhaa maalintee birta ku dhacaysay. Ma fahmaysaa? Dee wuxuna mas maaha, ficil xun bay samaysa. Ayaan ha samaysa, ma xuma, shaydaan baa qaaday, waa sax, shaydaan wuu qaadi karaa, laakiin fiidiyowga ii duuba, ta lugaha ku dhegaysa, ta birta dhiibaysa, kuwa wax duubaya meesha wada taagan mayna damiir lahayn iyo dhiig iyo ustoona.
Su'aal baan ku weydiinayaaye, gabadha la dilay ee birta lala dhacay ma waxay ku raysanaysaa oo waxaan kale ku biskoonaysaa wiil baa la dilay wax la yeelay, mise qof kaloo la dilay baa
Ayadaa dab wada, ha oranin ayadu dab ma wado.
Fiiri abbaa ay qurxayso gabadha kelmad baan dhahayaa.
Hal mid baan kaa dhaadhicina, ayadu dab ma wado, fiidiyowga xumaaya la duubaa dabka sii hurinaya, qof walbo daawada buu damqanaya.
Dee maxaa fiideo ay duubtaa iminka? Hadda wiil baa la dilay, iyadana waa la dilay, dee sheekaduba intaasba ku qaboobaysaa. Laakiin anigu hadda koleba haddaan iyada ahay
Fiiri fiiri abbaa kaaboy, sheekada intaa kuma qaboobaysa. Sheekada hadda sii xumaanaysa. Gabadha waxay ahayd inaysan rag sheekada kusoo daranin. Hadda walaalaheed ayada xataa way galaafatay. Dumarku weligood way isjiijiidan karaan, 10 sano, 20 sano way isdaba taagnaan karaan. Maanta nin baa la dilay, waxa sugtaan hadday run tahay ninka la dilay, daanu beeni run maaqaan, waxay tahay fiideoga un baa arkay. Waxa sugtaan mid kale oo reerkeeda ah ama walaalkeeda oo la dilay, waayo sheekada ragga iyo dumarku way kala duwan tahay runta.
Waan gartay, sheekadaas waa dhammaan waysaan u malaynayaa. Hadday bilow hadday noqoto, bilow hadday noqoto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Inaad hadal ku soc, maxaa marka aad la gudboon baad isleedihiin?
Ayaa na ayaanti wax dishay, xagay gashay?
maalinta
Xagay gashay? May dhuumata, may dhuumata, xagay gashay walaal?
Ay dhahayeen, waa kuwii baqbaqlaynaya oo dhahayeen dad badan bay ayaan ka kaxaysay Nairobi oo ay waddanka ka raactay, kuwii dhahayo. Calaykum asalaam, soo dhawaabaayo.
Waan dhowahay dhammaantiin, waan islaamseetiin.
Ayaaney, yaa yiri dad bay nacayaaney, yaa yiri dad bay Nairobi ka kaaciso ka raaciso? Soo tii gabadha Rayaan Bajaaj iyo Sacdi Siman baa dilay gabadhan ayaanta laftirkeede, may ka raacisa magaalada?
Maalin dhaweyd baa haddaba naloo yimid oo la yidhi ayaan dhow maalin ayaan dhalad naagay ka caydhsatay Nairobi baana lagu yidhi.
Nala ka daaya Sacdi Siman oo wadanka ku cusub baa uur weliba 2 bilooda kasoo tuurtay. Waxaa la rabaa yaa naloo ku sheekay.
Bismillah, ka waran, waaba naag dagaal meermeersanahe.
Ma horta ayaa dhawr kule fulaya tahay, waxaa ku cadaynaysaa gabadh yaroo waxaan ku rahay naaga islaayeen bay naaga usoo kaxaysatay. Markaasay waxay tiri, xataa birta ii dhiiba. Xataa anigu waxaan arkay videoga aan ka dareemay, mataqaanaa videoga gabadhan horta way iska celisay. Marka birta ay damacday inay ka qaado, ay xoog ula dagaalantay heedhadii ay birta ay ka qaadi rabtay, ayaa videogii waa la jaray. Dib baa misna waxaa loo keenay naagtii oo naagtiisa u foorarisay baa mar labaad ay baaliyeeyeen. Marka ayaan waxba lama joogto, taasi waa fulayeed, waxba lama joogto, bakti weeyaan ayaanta la sheegayo. Dagaal waxba kama taqaana, haddana way dhuumata.
Walaal, wax yar aan wax yar aan nidhaahdo.
Haye, ku soco.
Ninka raalli waa yaro mashquulsan. Okay, ayaan dhalad iyo Nejmo labaduba waa gabdho isdiriray. Naaguna weligood isdiriri jireen. Midda labaad, birta ay madaxa kaga garaacaysa gabadhu baangaday naagu isla dhacaan oo madaxa dhan dhiig ka keeno oo la kala qabtaa. Naaga waxaan arkayay dadkan dabkan dab la shiday weeye hadda wiilka lagu dilay ama de wax danba soo socda, Ilaahay baa og. Ilaahayna horta saa ku qabo jeelaa uga baryaynaa, laakiin waxa la shiday oo naaga waxaan arkayay Nijmo la safan oo waa u hiilinayna, waa kan waa saan tahaya. Ayaan dhalad hadday ba fulay ahayd oo naaga soo kaxaysatay Nejmo, iyaduna ma fulay, maxay naaga u kaxaysan weyse oo say u dishay oo nugu dili weyse? Maxay nimanka iyo tigid inay u dirto iyo dhib gashay rafaadkaas iyo wiilal hadda dakana gala waa dhibi.
Aduma reerka
Gabadhan qof ma dili karto, isbitaalkay taallaa. Maxaa kaa khaldan? Waa dhaawace.
Dhaawaca gabadhee isbitaal ay taallaa.
Video ay soo duubtaaba arkay leedahay waan dili doonaa walaalkaay, aniga inta liigarsiyaan ka jaraynaa.
Laakiin hadda dagaal ma geli karto, xataa weli dhaawici kamay soo kaban xaafadeeda, xataa hadday joogto, laakiin inay ragga u dirto wallaahi 100%.
Adigu ma reerka wiilka laga dilay baa tahay, quruxay adigu?
Asalaamu calaykum.
Quraxay maya, labada reer baani waa reabtiye, inay ogaadeen baa reabtiye ah, gaaraan Maxamed Sheer baa reabtiye ah. Marka anigu gabdhaha sabriirahay weeye.
Awoodda
Waana ka xumahay wallaahi aad.
Abaayo, awoodda ugu badan yaa Nairobi ku leh? War nooga faa'iidee, awoodda ugu badan yaa jooga Nairobi?
Walaalay, dee awoodda ugu badan horta Ilaahay qofka awood siiyey baa le, kartidana dadku ma wada lahaa. Meel 10 qof ay ku joogaan waxaa dhici karta ay kaga badan yihiin 100 qof geesinimo iyo maxaan ku dhahaa dagaal iyo waxaas oo dhan. Waxaan arkayay anigu hadda intaan fiidiyoyii arkayay iyo maxaan dhahaa buuqbuuqa iyo waxa Najmo un baan ka arkayay. Ayaan dhalad ayadu waxay samaysay, dee waa dhaceen oo shilki wuu dhacay, dagaalkana wuu dhacay. Maalintii ugu horreysayna Najmo iyo qofta la dhahaa Ayaan Dhalad qolka Easter kun libaax iyagoo saaran baan anigu ugu tegey. Najmaana caytamaysay. Anu markaas ayaan xataa waxaan ka maqlay magaceeda Istaroole, ayaana aamus, Najmayna aamus. Ayaan Dhalad marka waan aqaanay, awal baan arki jiray, marka Najmaana si fiican ma aqoonin, laakiin Najmaa caytamaysay oo waxaan ka maqlaayay ree Cabdille matid ma matashid, saan weeye, sharmuuto kan weeye, saan ay iyaduna leedahay waan is arki doonaa, waan wada joognaa Nairobi, hadda aniga ii baahanta diyaaran ku ahay, ayada iyo ifagaadada jooji. Oo markii dambe Ister labadoodii baa
Deganay, degan. Naaheeda degan.